Marka sidii bay gabadhii ninkii laa lagu daraa la sheegaya.
Nin kale waaba la guursaday maadeer?
Ma aqaan in la guursaday.
Horta habar macaan, soo dhawo, warna loo lagu siiyey.
Haye.
Aniga horta aniga hooyadaa alla maxaan adduun isla soo jumhadayne. Aabbaha markuu hooyadaa shukaansi jirta saaxiib baa ahayn, ma fahantay?
Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahay. Jacayl calaf baanu nacay, jidkiyo cidladuu idhigay, jabkiyo caynaduu ibaday, jawaab culus bay ahay.
Sara. Aaw Sar.
Hee, waay kana.
Hooy.
Hee,
Hadda horey waataan wada hadalnay.
Sax.
Duca qabtaa walba ahayd, horey baan wada hadalnay. Maantana gurigaaga baan rabaa inaan kuu dhigo oo ku kaxeeyo. Wixii adeegoo kaa dhimanaana waa kuusoo adeego oo shala galab baan kuu keena.
Maxaa uga dhigaysa? Ma dhihin beriyaa baxaynaa?
Biri biri hooy, sidii loo lahaa meeqa hadda maraynaa? Bil baan afka ka jarnay. Biri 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 saan ugu hayn. Bil baan maraynaa, bil.
Hee, maxaan sameynaynaa?
Ya.
Hadda maxaan sameynaynaa?
Waxaan sameynaynaa hooyo, khayr Allah ku siiyo. Gurigii baan rabaa inaan ku geeyo. Bal gugashaadii iyo sariirahaagii iyo gurigii qurux badnaa ee laguu dhigay iyo xaaladahaaga soo arag. Gurigaagii deg inaad soo aragta keliya ma ahan, aniguna inaan kula soo arkaan rabaa, inaan adiga iyo wiilkaa isguursateen oo aan iskiin siiyey iskuukii soo duceeyaan rabaa. Horeyba wejigaaga ka daa hooyo, ha ururin, sidaan horeyba kuugu sheegay. Marka maryahaagii wixii kaloo kuu xirxirnaa horeyna way kuu xirxiran yihiin, inta yaro bannaan kaa taalana bac kusoo rido hooyo, ma garata? Hawsha intaasaan rabay inaan kuu sheego, wax kastana way soo dhammaadeen. Gurigaagi baan rabaa inaan kuu keeno, wax kasta waa kuusoo gabagabeeyey, wax kaa maqan inaba hawl la ekaaday ma lahan hooyo macaaney. Soo diyaar maaha arrintaas?
Hay hooy, diyaar waaye. Ani wax walba farxadda oo sameynayso maa ani maa kaa hor imaan karaba. Diyaar waa hooy macaan.
Waa diyaar sooma? Taa waa isku ogna.
Diyaari bar waaye.
Haa, waxba dadka ha u sheegsheegin, waxba dadka ha gaarsiinin.
Ani qof wax u sheegay ma laha hataa qof.
Maaragtay, Asxaab badan ay gabdhaha leedahay. Waxaa samaysaa hooy, khayr Allaha ku siiye, duca qabto. Waxaa samaysaa hadda gurigaagii baan kugu dhigaya, waana ku galbinayaa maantay, waana farxad yaa, saasaan isku ogna hooyo macaan.
Macaan. hooyo. Ayo si diyaarna.
Hayo hooyo, insha Allah, haye.
Hee, waa fiicannahay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Abbaay, waa kusoo waca hal mar u saacdiyo.
Soo tolo wiilkii ma aha miyaa?
Adiga 90-ka saas le ugu balbaluhu sug bal aan kusoo wacay.
Salaamu calaykum habar yar.
Fiican tahay.
Fiican habar macaan, waa ku garan waa waxaan siri wiilku ma wiilkii waa saas baan kuu fiirinaya, see taa habar?
Anigi le.
Maasha Allah, xaaladda habar siba u baabaad habar oo u madoobaatay oo aanba kuu garan waayo.
Khayr waaye, maxay tahay? Reerkii baan u shaqeeyaa moogtay.
Waa ogaa ah qadra curadkeeda tahay, xalay curadkaaga ceyrinkaa lagu cunay Soomaali tiri.
Marka waa shaqada badan.
Hooyo bal ka waran.
Wadada laftirkeeda shaqada u socday.
Haa, Ilaahay kula galay bal habar. Horta hooyo bal ka waran iyo xaaladiin iyo aabbo iyo walaalayaal iyo maasha Allah habar macaan oo kuu fiicanna.
Alxamdulillah. Fiican yihiin.
Aad baan u wacanaa, xaajigii baa baryaha naga yar xanuunsadayo.
Haye.
Hadduu wuu rooya habar yar.
Maasha Allah, Ilaah caafiyo.
Ilaahay ha caafiyo. Bal caafimaadkaaga bal ka waran adigu habar.
Fiican.
Weli ma aada guursan miya habar?
Aniga weli ma guursanino.
Haye.
Sababtoo ah reerkii baan u shaqaynayaa.
Waa run curadaa.
Reerkii inaan meel ka soo saara bay aheedo. Haddana gabar baan doontay mar dhow in rabay inaan guursado.
Haa, Ilaahay kuu barakee.
Gabadhii baa Reerkii maya, reerkii baa igu xumaadeen.
Yaa.
Reerkii baa igu xumaado.
Oo waay, maxay kugu xumaadeen?
Waxay dhaheen inaan waxba haysan anaga ma siinayno.
20 jir hata waa shaqaysana, macuuriyaan baa tahay mise indhool baa tahay habar macaan, say kugu diidi karaan?
Waxaasna mali maqleen anaga gabadheena nin taajir lacag la haystaan u rabnaa bay dhaheen.
Allah madaanayo. Oo
Ma haddaan waxba haysan edo.
Maya, lacagta habar macaan qof lagala dardaarmay buraaqada midna ma jirto.
Gabadhii markii dambena ayadaa waxay i tiri niyaho aniga reerkan la hadlaaya oo anaa ha ka welwelin bay tiri, oo kadibna dee waxay go'aanka waxay qaadatay waalidkooda.
Waa run, amar waalid ma diidi karo.
Waalidkeeda ma aragtaa way go'aankeeda qaadato, waxay tiri aniga muxuu ahaa ducadii hooyo waalidkeyga baan qaadanaa bay tiri.
Sax.
Asalaamu calaykum. See tahay? Ma fiican tahay? Xaaladaada? Alxamdulilah, maasha Allah. Wala waxaan dawaa kula soo hadlo markiiba horaan ka soo baxa. Haa, sida kale see tihiin? Alxamdulilah, wallah maasha Allah, wallaahi waa la fiican yahay. Dee baryahana dee qof aroos ay ma fadhiistee, hawl iyo shaqo maan ku jir. Gabadhaydaa la ii keenayo, kolba guri iska eeg iyo kolba maxay. Markii dambe waxaan is dhahay gabadhan meelba intaan ku aamini waayo intuu wiilku ka baxayo, guryihii alaabtii wax walba intood hagaajisa, kaagaba ha kula joogto. Markay ha ka baxaan waxaan ku idhi meelna xabsaa dhashay Meel laha ku aaminin cidna adaan hay Ha iska fogeen.
Iska fogey. Aad iyo aad.
Marka hawshii wixii alxamdulilah way naga soo dhammaadeen, wax walba annagu waa soo dhammaysanay. Saaka waxaan kuugu yimid inaan kuu sheego gabadhii inaad maanta noo soo wareejisaan.
May, maasha Allah, Allah ku sharfo. Aniga laftigaygu dhankaygaan hawsha ka waday.
Maasha Allah. Sax.
Waad garanaysaa dee.
Hooyo aad iyo aad ha.
Gabar Maaragtay la dhalay oo la guurinayo, hooyo waxay samayn karto.
Sax.
Marka waan soo waday oo waa xirxirnay hadda boorsadeeda waxeeda waa xirxiratay.
Sax.
Adiga wixii saacad ka dambeysa, insha Allah inaan soo wareejiyo keeno guriga ayaan rabaa haddii idinka Rabbi ka dhigo, Ilaahayna reerka reerkii dego oo barakooba.
Ha. Insha Allah. Sax. Aamiin.
Ilaahay Ilaahay idankiisa.
Allah aamiin walaale macaane. Anigu inaan wiilka ilmahayga wiilkayga intuu ii guursado ii dego kole uu noqonaya hadduu Ilaahay dhawaani, laakiin de ilmihiisa aan arko oo guri dhaqan iyo reer dhaqan isagoo laa ii qurux badan.
May, aniga laftiga inta u tago oo la fadhiisto inaan soo wada waaniyo. Markay habboon ay wiilashaan dibadda ka imaanaya ay laabtaan, wejiyaal badan bay la soo baxaan.
Ha. Been maa.
Gabadhii inay xumeeyaan, inay taleefon ka bedeshaan, inay maaragtay dadka markay kala fog yihiin dhibaato badan baa ka timaada. Marka anigu laftigayga waxaan rabay inaan wiilkan sodohda u ahay, marna hooyada u ahay, inaan inta la kulmo aan bal lasoo sheekaysto oo soo waaniyo oo labadoodii dee dhexdoodii aan haddana haa, iyagoo isku faraxsan aan kasoo tago.
Sax. Isku iyagoo isku faraxsan aragtid. Sax.
Marka Ilaahay idankiis khayr iyo barako baan
Horta xabsaa walaal, horta waa runa dadka markay qurbaa tagaan yihiin waxaan u malaynaya horta kiniinkan waad aragta dadka la dhaho caafimaadka lagu sii baaraayo la siiyo. Kaasaan u maleeyaaba dadka inuu ku diro.
Hay.
Marka kan laakiin maanta hooyadii baa joogta, meel u tegaya male. Gabadhi si sharaf la qurux badan baan usoo doonanay, si qurux badan baana loo siiyey inay maxala lasoo hooyo ay kulmaan, taa waa lagu qasban yahay. Midda labaadna nin baxsanaya ama nin maxala la waayaya ama nin isbedelaya Ma aha hadduu Ilaahay
Baa dhashay. Laakiin intaas waana hooyanimo ma.
Haa, mee waan dareemi karaa, waan dareemi karaa, waxbana inagama xumaanayaan insha Allah. Xaajigii iyo mana joogaan miya wiilkiiba?
Maya, Cabdishukri wuu joogaayo hadda, bal inuu soo galaa umalaynaya. Haddii uu jooga waan la kulmayaa, waa inaa is arkaan rabay kala hadla arrintaa.
Sax.
Hadduusa joogina haddii dhib ma lahan, kole wuu imaanaya.
Ha. Insha Allah.
Xaajiga laftigiisuna wuu soo socdaa.
Sax.
Marka
Maya, insha Allah wax walba iska hagaagayaan hadduu Ilaahay dhaa kowdhe, waxbay nagama xumaanayaan. Wiilkan hadda waa walaalkeede, iyadna u sheego aniga diyaar baan ahay, idinkuma naga warsugaya walaal.
Insha Allah walaal, maanta soo wareejinaya.
Insha Allah hadduu Ilaahay dhaa. Haye walaal macaan.
Haye walaal.
Haye.
Marka sidii bay gabadhii ninkii laa lagu daraa la sheegaya.
Nin kale waaba la guursaday maadeer?
Ma aqaan in la guursado.
Horta habar macaan soo dhawo, warna loo lagu siiyey.
Haye.
Aniga horta aniga hooyadaa alla maxaan adduun isla soo jumhadayne.
Ha.
Aabbaha markuu hooyadaa shukaansi jirta saaxiib baa ahayn, ma fahantay?
Ha.
Ilaa habeenkaa dhalatay aan saas ku daba taagna aniga hooyadaa. Habar macaan horta ka welwelin ma naag mise wax kale?
Maya, aniga
Horta adduunka waxaan la weynin banaagii lacag baa ka jirta.
Gabadhan waan jeclaa, sanado badan baan waan isla soconay.
Qur-aana lagaa saaraa.
Marka ayadii baa ilaa haddaan ka samir lahay.
Habar macaan, gabar baa jirto.
Gabadha?
Gabar aan dhalay waxba aan dhaamin.
Gabadha?
Oo maasha Allah quruxda hadday saas sii jeesto roobo dhaca moodaa.
Maya, habar yar- habar yar waa mahadsan tahay.
Maya, habar.
Gabar ma rabi. Laakiin gabadhaasaan jeclaa qalbiga iga jirtay, gabar kalena haddadan maaragta.
Muxuu ku diidaa Tan baa haddaad guursataa waa jeclaanaysaa. Anaa gabar kugu darsanaayo qadrana waxa ani keena maba ka hadli karto, adna maba ka hadli karta. Habar macaane, inaa ismuriso quruxdaada aad qayirtid ma rabi habar macaan.
Haye, waan kasoo
Yaa habar, hooyana bal 14kii boqolkii igu salaan, bal gurigana waa imaan doonaa insha Allah, hadda waa degdegsanaaye.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Maxaa dhacay? Telefoon badnida. Telefoon lagu wareeriyo, maxaa dhacay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ceeb baa ceeb Ilaahay ha naga haye iyo waxune ceeb baa halkan ka dhacday.
Ha? Maxaa dhacay? Maxaa lagu murugsanta?
Waxaa la murugsana gabadhii Sahrayda halkan joogtay.
Ha.
Waa la laayahay. Gabadhii maamadii baa ii imaatay inaan reer ku wareejiyaa rabay, inaan u geeyaa rabay.
See loo leeyahay?
Waa la ballamay, waa la hadlay. May, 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 wax guri meelahana ma joogto, xataa ereyada ma joogto.
Maxay sheegaysaa?
Kaamirada gurigaan ka baaray oo horey baan istaagay, xataa gooray martay iyo meelo ay aada midna lama garanayo, ma garat? Waana ceebaysanahay, wayna na ceebaysay, waana ogaa reerku qarash waa galay, waad ogeed doonitaan ku sameeyey, waad ogeed wuxuu hawl galay. Gabadhii aan kaxayn lahaa ila ballanto, maryaheedii boorsada aan soo diyaariyo, xataa labisatay, waa lalaayay. Dharkii may dharka intii fududeyd qaadata, laakiin qayb baa taala, intii gacanta u qaban kartay bay qaadatay. Meel ay ku sugan tahana ma aqaani.
Sabab?
Ma sabab baan anigu garanaya, ceebtaa wax kasta iga xunay.
Magacana?
Mayadoo ila qoslayso caadi oo faraxsan baan iri waa israacaynaa, anna inaa alaab soo qaataan rabay, waaba idaba martay.
Waxay diidantahay kuu sheeg.
Wax alla abuurta ii sheegtay ma laha.
Shalay waatay aan u duceeyey, waataan si loogta u waaniyey, waatii ballantu ahayd inaan ku wareejiyo gurigeeda. Wax inta aan ahayn oo anigu aan ogahay ma laha.
Maxaa keenaya in telefoonkeeda ma dhacaya? Ma wacdo?
Teleefonkeedu waa xiran yahay. Hadda haddaa wacdna wuu xiran yahay teleefonkeedu.
Bal gardarrada.
Maalintiiba waxaan ku iri gabar Maalintiiba waxaan ku yiri gabar la isku hadlaya halkan ma joogto.
Waa shaqeynayo.
Cabdinaasir, ma joogto gabar halkan la isku hadlaya. Waan u jeeda waxaan inay samaynayso, sasaankeeda iyo indhaheeda iyo qaabka u boodboodasaan u jeeda.
Yaa guriga yaa imaatay?
Laakiin waxaa la Maamadii baa imaatay.
Maamada mooyaane ma cid kale ku imaata? Dhalinyaro iyo waxa dad kale oo haysan?
Maya, cid kale ima imaaneen.
Haye.
Dhallinyarana gurigaan ma soo gasho. De wixii taleefon iyo luqluqyo iyo meelahaas ay ku baratay ma sheegaye.
Hal telefoonkeeda uu xidhan yahay, uu soo booda, iska soo tuuraya. Maxay tabanaysaa?
Cabdinaasira waxay tabanaysaa kama warqabo. Gabadhiina way fakatay, annagaana ceebtuna haysataa.
Maya, maxay kuu sheegtay? Adiga waxaa la rabaa
Waxba iima sheegin. Hooyo diyaar baana waa ku raacaya haddii lagu dhaho Cabdinaasir ma afka inta qawlada inta kala qaadidba afkeeda kasoo guraysaa waxaa jira.
Maya, wax badan baa la rabaa inaad ogaato, ood maraamar samayso oo xaaladeeda la socoto, ood u maahmaahdo oo u sheekayso oo aad heeso u qaado. Wax badan baa la rabay.
Horey baan ula socday, waataan ballanay, waataan la sheekaystay, waataan u duceeyey, waataan haye tiri, waatii wax kasta soo gabagaboobeen. Keliya inaa gacanta qabto kaxeeye ahay.
Hadda xaggee aadi kartaa?
Aar macaan, maalintaa gaaraba waxbaaba ku weydiinano iloobabo.
Haye.
Gabadha kula horta meed horta Sacdiya ahayd?
Ma Sacdi haddaaba la hadlayaaba Sacdiyo.
Miya?
Sacdiyo waa la guursaday.
Allah, maxay iigu sheegaysa Qadar maaroos iyo guur baa la iska qariyaa.
Ah, nin fiicana, reer fiican baa guursadeen.
Oo lacag leh?
Ma aqaan lacagtooda, laakiin reer fiicanaa guursaday. Mar walba waxaan dhahaa inaan ku imaado, aan kusoo arko, aan kusoo booqdo, xaaladda ku jirto, xaaladda ku nooshahay waa la rabaa mogta.
Waa naag Waa run inaad soo ogaato gabadha waa walaashaa leena.
Laakiin mar marna qaarna haddaan soo u fiirsan waa falxuntayo. Dee ninkii sadigii gurigiisa inaan tago gabadhina laga Haa, waa falxumo.
Inaad tagto lacagta ku badiso. Dhaqan uma lihin.
Dhaqan uma lihine.
Sax.
Marka bal waxaan dhahay insha Allah mar baan
Magaalada lagu qabaa marka mise safar meel kale la geysta?
Magaalada lagu qabaa.
Maasha Allah, horta Allah u barakeeyo reerkeeda.
Haa.
Gabadha waaba yarta, waa isboogsiisay, Ilaahay u barakeeyo.
Waa fiican tahayo, sababtoo gabadhi dee way qaan gaartay. Dee gabarna waxaa la lahay god ha kaa jirto mise guri ha kaa jirto.
Waa run.
Baa la dhahay. Marka gabadha waxaa fiican inay la guursado nin reer fiican wanaagsan Guursadaan, ma aha reer berri ka maalin problem u keeni.
Allah u barakeeyo. Ee u gasho. Walaa been ma ama furin ku badinayo mogtaa naag mar haddii la furo laba
keenayo, sodoodii ku xumaato, gabdhihii ku xumaadaan, reerihii dhan ku xumaadaan, ma fiicno.
Sax.
Laakiin reer fiican baa guursadaan waa.
Ilaahay ha u barakeeyo reerkeeda horta aan macaana.
Taadana insha Allah waan kasoo fikiri doonaa.
Adigana cabdi indhal Allah kuu soo dira habar.
Mar baa insha Allah gabadhaada waa is arki doonaa.
Isqabanayna insha Hayo, gurigan waa imaanaa hooyo, bal 14kii boqolka habar igu salaan.
Ani shaqada u socday.
Hayo, arfaadun gaalan saarnaa habar.
Waa sii raacay.
Halkaan u socona ha habar. Marka maasha Allah habar macaan adiga.
Anigu waa garan la'ahay.
Bal qiyaas, xaggee aadi kartaa? Yaa xidhiidh lalahayd? Yaa dadaho ay ku xidhnayd? Yaa wax aad ku aragto asxaaba ma jira cid ay iswacay?
Sahro ninkay sheegaysay oo hore meelaha ay la wareegaysay.
Wiilkay sheegaysa dhowr kale.
Haa, waxaan ahayn oo weligeed xataa ay hadal haysa ma arag. Gabar baana arag, wiil baana arag, cid kalaana arag, wax guriga soo gelayaan arag, meelay aadaata kama noqoto. Naagtan waa naag weyn.
Wax gabdhaha usoo geli jiray ma jira?
May, gurigaan gabdha ma yimaadaan. Meelaan u doonana ma garanayo. Bal haddii aad
Intaasay ku bixi kartaa. Goormay baxday? Waa xilliga baxayso?
Hadda 40 daqiiqo ku dhawaad waa sii maqanta. Hal saac bay sii maqanta hadda.
Wariyaa Ilaahay.
Meelaan u doonana ma garanayo. Waxaad wici kartid, waxaad dhalinyaro wici kartid, wac qoftiina raadi. Waxaan sameeyana garan maayo, waana ceebaysana. Maamadiina waxaan ku idhi haddaan kaa daba keenay. Maxaan dhahaa? Ma gabadhaadi baa fakatay baan dhahaa?
Stage, arrinta dhalinyaro uma baahna, waa ceeb. Arrinta dhalinyaro iyo cid loo sheego iyo qayle iyo buuq iyo gabadhaa baxsatay uma baahna. Soo maamada kuma imaanin?
Maamada waa ii timi. Haddaan kuu keenayaa.
Haddaan keeni soo maa?
Haa.
Soo laynagama sugahay?
Haa.
Sug marka, xal baan gelaynaa. Xalkaan gelaynaa hadda mar hadday baxsatay, innagu inaynu hello way adag tahay. Haddaan dadka u dhawaaqno oo dhahna gabadhi baa carartayna, ceeb bay nagu tii fadeexad. Waana maaragtay qaranjab weyn baa ina soo gaadhi, xitaa carruurteena kale intay halis ku tahay oo caldhaa kuwa gabdhahood cararaya.
Midda hadda taagan baaba taaganba.
Ma garan. Aamus. Waxay haweeneyd xuuraami kartay xaafadda dhexdeeda xuuraan. Aayar aamus, dhaqaaq. Kaamiradana hal mar ina mar, hal mar baan fiirinayna.
Kaamira waa anaa ka waayay, iska daayay.
Ka
Wac, waxaa teleefon wici kartid. Ilaah hana ceebayn.
Sug bal telefoonkeeda hawo. Waxaa macquul ma ahe. Ma waxa waryaa waxaas.
Hooyo.
Cabdishuur.
Iyo war hooy macaan.
Waa fiican hooyo, seed?
Warkan.
Alxamdulilah.
Aabbaa ila soo hadlay.
Haye.
Sheekadan waaba la yaabanaa, aniguna waa filayey inay tanoo kale dhacayso. Hoy, gabadh caradhay oo nin ka caradhay oo mid kale u caradhay, xalkeeda muxuu noqonaya?
Meelow carabta loo yaqaan.
Maalintii hore oy ninka Ay ninka wadata waxaa tiri gabadha amay ku ceebaysaa.
Yay saaxiib laahayd?
Hadalkaaga ba ilaa hadda igu sii dheer.
Uu kugu soo dhacay.
Aa, gabadha amay ku ceebaysaa. Gabadha amay ku ceebaysaa. Ma asagii bay u carartay, ma belo kale u carartay? Horta gabdho gurigan ma soo galaan, asxaabna gurigan ma timaado, lamana ay socoto. Waa la hadlay, boorsadeeda way xirxiratay, waa u duceeyey. Intii wiigan iyo wiigagan ahayd bade ayadan dejinayo reerkii iyo maaragtay.
Oy, maxaa boorso loogu xiraya gabadhan laftiga? Aroos weyn in loo dhigay ahayd, in maaragtay nin aysan rabin baa la geenayay, in soo jiidasho kale reerku laftigooda ay ku sameeyaan bay ahayd. Laakiin boorsada xirxiro, oroo calaladaada qaado, nin aad maxay tahay hooyo laftigeena soo nagama hoos
Boorso lacag iyo dahab iyo adduunaa loo keenay maysa ku sheegaya.
Reeraha keenaya.
Maamadii baa keentay, goormay keentay?
Barwaaqa ka shakin hooy, mid kale.
Bataatanba maba rababa reer la ii dhisaba. Adduunkii wixii bay maaragtay tisaa isha ugu fiirsabay, adduunka jeebka gashatay. Calaa iyo kulli xaal.
Dhaqaale raadsi.
Dhaqaale raadsigeeda aroos ma rabay tiri. Lagu arkay diidaysaa, ma wax kalaa jira? Hooyo aroos ma rabay tiri, ayadaa diiday. Anigu wax kastaan ku xukumi lahaa reer.
Hawshaana damacsanayd.
Hawshaana dabacsanayd makasayna.
Hadda maxaa samaynayna? Xaggee ka raadinayna? Waa neef magaalo ku lumay.
Meelaa ka raadiyay garan mayo, ciday taqaanana ma garanayo. Aabaheedna waa u sheegay, kole waa kusoo wacay. Adiguna haddee waad iga ildheer tahay oo dee anigu hadday hoos ay taaganta waxaa laga yaabaa qofkaa weyn baan ahay inay Haa, inaan gees maro.
Indho shareer bayba ku xiranaysaa. Waaba dhinacay kaa taaganta, maba garanaysid.
Nama ceebeeye, ceeb baan ku jirnaa. Maamadii ii timidna waxaan ku yidhi haddaan kaa dabgeeriya, sododeed baa ii timid. Marka xaalalkaasu maraya gurigaagii hawshaadii aan rabay, gurigaaga inaa imaado, gabadhii aan sodooda oo ahay, reerkii iyo wixii dhan dee aan dib ugu soo laabto. Yaan sidaan kuu gurigeeyey dib uguma soo laabane hawshaan iyo mashaakilkaan iyo arrintaa.
Hooyo waabay kaa weydiinaysay bay shalaydan bay ahayd ba qoyano.
Ceeb.
Waxay lahayd aawo hooyo miyaysan soo booqanay? Anna waxaan ku yidhi luqmaday noo soo sidaayo, waaba nala dhibaadinayaa dhibaat.
Saa u naashnaashayay baa gabadhaan sodooda oo
Hooyo, laakiin sheekadaana la yaabana meel aan geyn doono iyo si xaal ku noqon doono.
Cabdishukri, anigu qof weyn baan ahay, qaababka loo dhaqmayo.
Hooyo, telefonkeeda ma dhacaya?
May, waa xiran yahay taleefankeeda.
Tracking baa ku samaynayna.
Ku samee waxaas maaragtay baa lagu sameeyaa dadku dee dhalinyaradu waxaasay fahmayaan.
Ama tracking baa samaynayna.
Bartaa inta ku samaysa meesha joogto.
Laakiin haddaan soo celinno oo hadda laba helo, maxaa xal ah?
Labay noqonaysaa. Ceeb anagu maaro uma hayno maalin kasta.
Ma reeri ma kuu yimaadeen?
Waa ii yimaadeen, maamada ay timi gurigeedii reerkeedii waxay tihi waa la ceebaysan yahay.
Iyo maamada maamada gobnimadeeda.
Weji dambe oo Weji dambe xataa anigu aan kula fadhiista ma garanayo inaan xoolahooda inta u celino gabadha.
Maalintaa kulahaa silsilad aan ku xiro adaa diidanaa.
Hooyo, gabar inaa haystaan u qabee, bal orado.
Way gabar waa haysataaye.
Haddaad
Ee waxay rabto waa diidan tahay. Ee gabadhan gabar ka fiican oo ka sharaf ka sharaf Ka sharaf badan oo ka dadnimo badan inaysan jirin.
Tarayga ay sheegaysa ku raadiyo.
Laakiin hooyo, halkan waxay kutusaysaa inaysan fiicnayn in gabdhaha la cadaadiyo oo nin ayadu aysan wadan madaxa loo geliyo.
Kii horena faa'iido malahayn, waad ogey. Anigu ma ogtahay wax wanaaji baan islahaay. Hooyo, bal orod raadi, waxaan dhaha ma garanayo.